Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Yaal, kusoo dhawaada war deg deg oo haddana soo gaaray. Baarlamaanka dalka Soomaaliya, golaha shacabka ayaa waxaa ka bilowday sawaxan iyo buuq iyo frembi, isla markaana xildhibaanada qaar ka mid a ayaa gacanta iskula tegey. Xaaladdu ma qurux badnaa. Dadku waxa ay leeyihiin, maxaa kasoo bixi doona Baarlamaanka Soomaaliya? Ayaa maanta ayaa waxay ahayd maalintii ugu dambeysay kalfadhi caadi ah shacabka, golaha shacabku ay yeeshaan, maadaama oo wakhtigoodii uu gabaabsi yahay oo markaasi uu waqtigeeg yahay 14-ka bisha Abril. Waxa u harayna ay tahay 2 bilood iyo bar oo keliya. Sidaa daraaddeed waxaa meesha soo galay oo dhacay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa isagu waxa uu soo riixay fuusto markaasi ugu talagalay inuu markaasi cutubyo cusub oo sharciga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya uu ka bedelo ayuu ugu talagalay in bisha dheeraadka loogu kordhiyo golaha baarlamanka shacabka si ay usii shaqeeyaan. Balse xildhibaanada mucaaradka oo markaasi iyagu aad uga gelgishay arrintan ayaa meeshii waxa ay ka bilaabeen buuq iyo dagaal iyo fawdo. Sida halkan ka arki doontaan, waxaad arki doontaan xildhibaanada oo buuqa iyo feerka isla dhacayaan. Bal daawo halkan, daawasho wanaagsan. Marka hore, sida arkaanba, xildhibaanada waa kuwa halkaasi qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa waxa ay qabsadeen shirgudoonkii iyo halkii goobtii laga hadlayay. Markaasi waxa ay ku qaylinayaan "Soomaaliya ha noolaato." Waxa ay leeyihiin maya in la kordhiyo golaha shacabka, waqti dheerada loogu daro maya, waa ay diidan yihiin arrintan. Waxaa la odhan karaa waa arrin markaasi ku dhirnaan weyn oo markaasi ay jiyeen golaha shacabka Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa doonaya inay markaasi boob kursiga dib ugu sii qabsadaan. Haba yaraatee wax warar oo dheeraada oo ka soo baxay hadda ilaa hadda ma hayno, laakiin halkan kala soco EBC News xaaladda Baarlamaanka Soomaaliya iyo waxa uu ku dambayn doono. Sidaad wad maqlaysaanba, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa isagu markaasi leh shacabka hala fadhiisto, ayaa la hadlaya xildhibaanada, isla markaana waxa uu leeyahay hala fadhiisto oo hala joojiyo buuqa si markaasi hawsheenna aan u gudubno. Balse xildhibaanadu waxay kasoo horjeesteen in arrintaasi wax shiraba uu dhacaba. Meesha fawda ayaa ka bilaabatay, albaabada ayaa xidhan, wax alle wax laga qaban karo lama garanayo. Balse waxaan sugaynaa bal in markaasi ciidamada ammaanka ay gudaha usoo galaan oo markan kooxdan la kala dareeriyin kale. Wararkayga dambe kala soco xaalka baarlamanka iyo sidoo ku dambeeyo. Waa Mustafa Cabdullaahi oodin leh isma dhaafno. Waa tahay, ku xidhnow EBC News kala.